إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب أحاديث الأنبياء، من باب خلق آدم صلوات الله عليه وذريته. Aayadihii ku soo arooray ama ishaarayay khalqu Aadama calayhi salaam iyo duriyadiisaba, oo aan hore u soo ishaarnay. Nebiyullaahi Aadam Ilaahay wuxuu ka abuuray carrada, ciidduu ka abuuray, min gayri abin walaa ummin, aabba iyo hooyalo la'aantood. Hooyadeen Xawaa'na wuxuu Ilaahay ka abuuray min nafsi Aadam. Inta kale ee duriyadoodii ah waxaa laga dhex abuuray min abin wa ummin, cadaa Nebiyullaahi Ciisa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hooyo keliya buu u abuuray. Waliajli dalika Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay: ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaab. Nebiyullaahi Ciisa tusaale waxa u ah Nebiyullaahi Aadam oo Ilaahay carrada ka abuuray min gayri abin walaa ummin. Marka la yaab ma leh inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ciise abuuray min gayri abin, aabbala'aan. Ama inta kale oo basharka ah min abin wa ummin unbaa laga abuuray. Marka iyaga unbaa lagu dheeraan doonaa in sha Allahu tacaala. Marka aayadihii ku soo arooray ayuu Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala alfaadda xoogaa weliba ad adagoo qariibkaa unbuu soo qaadanayaa oo tafsiirku ku soo arooray salafkii saalixa ahaa, saxaabadii iyo taabiciintii siday ku fasireen buu ku fasirayey. Marka lafdiga aayaddaahi aayaddoo dhan buu beddel ka yahay. Waxaan soo gaarnan marka filayaa amaan ku istaagnay qowl Allahi tabaaraka wa tacaala wariisha. Lafdigaas tafsiirkiisa inaan ku istaagnaan filayaa. Waxaa noogu xiga maa tumnuun min qowlihi tabaaraka wa tacaala: afara'aytum maa tumnuuna a antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun. Yacni waxa lagu shubayo tumnuun waa manidaas, nudfada manida ah ee riximka hooyada lagu shubayo oo aabbuhu ku shubayo, ee markaa insaanka laga abuurayo, insaankaasi ka soo baxayo. Yacni run ahaantii aslu khilqati alinsaan markii dib qofku uu u milicsado oo aayadaha iyo axaadiista ku soo arooray uu fiiriyo, iimaan baa uga siyaadaya iyo aayado weeye kulligood. Yacni candhuufta manida ah oo cunsur ahaan liidata aslan, oo de ka soo baxday majra albowl, oo axad annaga naga mid ihi hadday dharkiisa ama jasadkiisa gaarto oo ka ashashayo oo wasakhaan uu isaga maydhayo, ayaa Ilaahay wuxuu ka soo saaray insaanka quruxda badan oo mukaramka ah oo Ilaahay uu karaameeyo, khalqi badan oo Ilaahay uu abuuray uu ka fadilay.
Karaamadii marka sidaas ahayoo Ilaahay uu karaameeyey baa haddana Rabbi wuxuu ku sii karaameeyey inuu rusulna u soo diray, kutubna u soo dejiyey. Karaamatulkubraana iimaanka rususha Ilaahay uu soo diray, ambiyada la rumeeyo, ee kutubtii Ilaahay soo dejiyana la qaato, lagu camal falo unbuu ku jiraa. Karaamadii ugu weydineedna waa u dambaysaa oo noloshiisoo janna u dambaysa. Haddii marka waxaa weeyaan qofku uu rusushiina aqbali waayo, kutubtiina ku camalfali waayo, oo aan iimaankii laga waayo, waxa Ilaahay abuuray waxa ugu liitou noqdaa. Natiijada ugu dambaysana meel ihaano, meesha ugu ihaanada badan oo naartii jahannamo ah unbaa u dambaysa, nacuudu billaahi min dalika. Marka karaamada Ilaahayna karaameeyey, innagoo markii hore ahayn wax cunsur liita ah, maaragta, Rabbina karaameeyey, karaamada yada marka inaanu ilaashanno, karaamatulkubraana aanu Ilaahay weydiisanno subxaanahu wa tacaala, dariiqeediina aan ku aroornoon hayno, aad bay awla noogu tahay. Marka aayadahani marka halkaabay waxaa iimaanka iyo cibrada iyo bayna gaarsiinaysaa. Maa tumnuun ay afara'aytum, bal ka warrama insaankiiyow, maa tumnuuna, waxaad ku shubaysaan oo biyaha manida ee ibtiinna ka soo baxaya ah ee riximka hooyooyinka aad ku shubaysaan, a antum takhluquunahu, maadinkaa abuurayoo insaankaa quruxda badan ka keenay, am naxnu alkhaaliquun, mise innagaa abuurnay? Su'aashaasaa Ilaahay noo soo jeedinaya. Jawaabtu maxay noqon? Allaahuma anta aladii khalaqtahum, saan bay noqon. Marka waxaa la yaab leh marka insaanka qirayaahi biyaha manidaahee candhuufta in laga abuuray insaanka quruxda badan ee haddana diidaya Rabbi inuu dib damba u soo noolayn karo markuu dhintay oo dhulka lagu qabriyeeyey kabacdi oo bacdi loo soo bixin doono inuu diido unbaa xamaaqo iyo caqli darro ah. Uma qaala, lafdigiibuu marka fasiray oo afara'aytum maa tumnuun, ay nudfa fii arxaami annisaa, nudfada manida ah oo yurmaa lagu ganayo, lagu tuurayo, lagu shubayo fii arxaami annisaa, haweenka riximkooda, hooyooyinkii. Wa qaala Mujaahid, oo Mujaahid ibnu Jabr oo taabici wuxuu ahaa aad iyo aad u cilmi badan oo weliba cilmi tafsiirka looga dambeeyo, inahu calaa rajcihi laqaadir fii suurat wasamaa'i waataariq. Rabbigii nudfadaa ka sameeyey dadka candhuuftaa manida ah ee sidaa u qurxiyey, u karaameeyey, markii ay dhintaan ka bacdi Rabbi waa soo noolayn karaa. Bal waxaa lagu fasiray sida Mujaahid uu ku fasiray, biyaha manidaahee ibtaada ka soo baxay baa Ilaahay awood u leeyahay inuu gadaal ugu celiyo. Waa mustaxiil annaga agtayada. Yaa neef xoolaho idhman haddii la liso, caanihii laga lisay, suuragal ma tahay candhadiisii in lagu celiyo? Mustaxiil bay agtayada ka tahay. Waxaa mustaxiilka agtayada ka Ilaahay agtiisa waa ka fududahay. Marka cidinayaynan marka baciidsanin oynan la yaabin dadku markay dhintaan oo qabri la geliyo kabacdi baa la soo noolaynayaa, yaynan cidina la yaabin. Marka wuxuu ku fasiray innahu calaa rajcihi, damiirka waxaa loo celinayaa maa tumnuunadii hadda aan soo marnay oo kale camal bay u noqonaysaa, wuxuu Imaam Albukhaari u keenoo kale. Biyihii manida ahaayee nudfada ahaayee ibta rajulka ka soo baxay ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu gadaal u celiyo, meeshay ka yimaadeen uu ku celiyo ayuu Rabbi awoodaa. Innahu alle calaa rajcihi, ay calaa rajci hada alnudfa aw hada almaniy, inuu ku celiyo meeshuu ka yimid, laqaadirun, wallaahi yo kii awoodo weeye. Jumladan aayaddan waa jumla khabariya, waxaa la geliya akthar min mu'akid. Inna da hore ka gashay waa xarfu tawkiid, laamka laqaadirun ku jirana waa laamu lqasam, waa laba tawkiid. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala oo Qowlkiisu uu xaq yahay, run yahay, laba goor dhaar lagu adkeeyey, ma inuu dheeldheel yahaad u malayn? Nacam. Wuxuu ku fasiray Mujaahid ibnu Jabr raximahu llah: annudfatu fi lixliil. Ixliilku waa meeshay ka timi nudfadani, meeshay ka timi in lagu celiyo baa Rabbi awoodaa. Waa tafsiiru Mujaahid raximahu llah. Nacam. Kullu shayin khalaqahu fahuwa shafcun. Kana wuxuu u wadaa qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: waalfajri walayaalin cashrin waashafci waalwatr. Marka shafcigu waa waxa oon lamaanaha ah oo labalabada ah, watriguna waa waxa keliga ah. Idan alshafcu huwa alkhalqu waalwitru huwa Allahu caza wajalla, saasuu ka rabaa. Waliajli daliku marka wuxuu yidhi, weli waxaan wadnaa tafsiirkii Mujaahid: kullu shayin, shay kasta, khalaqahu Allah, alla uu abuuray, fahuwa shafcun. Cir iyo dhul, hamiin iyo maalin, bil iyo qorax, dakar iyo unthaa, xar kulayl iyo qabow, adigu saad rabtaba wad, weligaaba wad, wax allaala wixii Ilaahay abuuray waa shafci. Allana waa waaxid tabaaraka wa tacaala. Kullu shayin khalaqahu, shay kastoo Rabbi abuuray, fa huwa kaasi shafcun weeye. Alsamaa'u shafcun, samadu waa shafci, sooma? Nacam. Maxaa u muqaabila? Dhul, sooma? Alsamaa waalard shafci weeye. Marka nacam, waalwatru Allahu caza wajalla, alla unbaa keli ah, wax labeeyana ma leh. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Fii axsani taqwiim, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Nudfadii hadda aanu haynay bal gadaal ugu noqo aayaddan iyo sidaanu nahay iyo nudfada asalkeediina isu fiiri. Marka laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, ay fii axsani khalqin, axsani khilqa, khilqo Ilaahay uu khalqigiisa ku abuuro, khilqada ugu wanaagsan buu Ilahay bini aadam ka dhigay. Si kastaba bini aadamku ha isu daraabo, ha yidhaahdo waa lagaa qurux badan yahay, wax kaa qurux badan baa jira. Bini aadamka suurada Ilaahay uu ku abuuray midka ugu quruxda yar, waxa kaloo Ilaahay abuuray waxa ugu quruxda badan ha laga dhigo haddii la yidhahdo, ma yeelaya? Maya, ma yeelayo, abadan ma yeelayo. Idan axsanu khilqa, axsanu qaama unbaa Ilaahay ku abuuray tabaaraka wa tacaala. Wasawarakum faaxsana suwarakum, ay fii axsani khalqin buu Ilaahay ku abuuray khilqa. Asfala saafiliin, uma radadnaahu asfala saafiliin. Shayga sufliga ahee hooseeya waa wax liita, wax liita wax ka sii liita ka warran. Insaankii mukaramka ahaa karaamadiiskii markuu ilaashan waayey, Ilaahayna ku kufriyey, macaasina la yimi, wuxuu noqday wax Ilaahay abuuray waxa ugu liita. Waliajli dalika insaanku haddii uu diinka iyo akhlaaqda iyo wanaagga uu ka tago, wax la yaab lahaa ka yimaada. Soomaalida iyadu waa mahmaayo waxaa jirta ay yidhaahdaan, qofkii markay akhlaaq xun arkaanay waxay dhahaan dadka waxaa ugu akhlaaq xun kirishboy iyo wadaad kutubaxoora. Labadooduba waa laba kala daran. Akhlaaq iyo diin iyo waxa uu dhowranayo midna aynan jirinin. Hadda ihaano ka badan iyo karaamo darri ka badan inuu naar galana ma jirto. Ilaahay naar baan ka magan galnay. Nacam. Uma radadnaahu asfala saafiliin. Nacam.
Yacni waxa liita, waxa ugu liituu noqdaa. Ilaa man aamana, qofkii Ilaahay rumeeye mooye, kii Ilaahay rumeeye mooye. Uma radadnaahu asfala saafiliina ila aladiina aamanuu. Kuwa Ilaahay rumeeyey akramu khalqi illaahi weeye. Waana noo iman doontaa axaadiista ka hadlaysa ahlu jannaha iyo karaamada Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana minhum. Khusrin tanna wuxuu u jeedaa ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu. Khusrinta maxaa loo jeedaa? Ay dalaalin, waa dayacan yahay, waa baadiyoobay, tiih baa ku dhacay. Insaan habaabay oo dhul saxro ah ku habaabay oo meel uu ka yimid iyo meel uu u socdo uunan garanayn oo maalma sii maqan, nolol ma laga rajaynayaa? Insaanku hadduu dariiqa ka hallaabo oo ka habaabo oo dariiqii toosnaa oo mustaqiimkaa uu ka habaabo, waxaa weeyaan kabir calayhi arbacan, ka quuso. Marka waxaa loo jeedaa lafii khusrin ay lafii dalaalin, dalaal iyo tiih iyo habow buu ku jiraa. Uma istathnaa, Rabbi wuxuu ka soo reebay ilaa man aamana. Ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw biاlsabri. Nacam. Suuraddaas waa suuradda laga wariyey Nebiyullaahi, waxaan odhan lahaa Alimaamu Shaafici Moxamed ibni Idriis raximah allahu tacaala, uu yidhi dadku suuraddan khaflay kaga jiraan, ma fahamsana xaqiiqadeeda. Macnaheedu waa maxay? Ina alinsaan, insaanku waa ismu jinsin. Haddii al la geliyo insaan isagoo al haddii la geliyo cumuum buu faa'iideeyaa. Marka basharkii ama jinsigii insaan la dhihi jiro idil la fii khusrin, khasaaro iyo dalaal buu dhex galay, ilaa kuwa Ilaahay ka soo reebay mooye. Bini aadamkii markii hore isagoo karaamaysan oo calaa fitra ah, fitradii Ilaahay iyo diinkii oo ogol unbuu dhashay. Inta uu noolaa unbaa shayaadiini dariiqii ka leexisay. Ra'samaalkiisu waa inta uu nool yahay, waa cumrigiisa. Cumrigiisii oo dhan ba wuxuu ku dhammaaday dayaac, waxba kalama hadhin. Qofkana ridihiisa Ilaahay uu ka raadli yahay ee jannadu waxay oon ku xidhantahoo sabab oo ah iimaanka iyo camalka saalixa ah. Laa iimaan walaa camal saalix, adduunyo unbuu intaa ama burinayaa ama wax daran buu eryayaa. Cumrigiisii saasuu ku dhammaaday. Marka ra'samaalkaagii marka iyo xoolahaagii haddaadan tijaaraynin, ribix ma kaaga imanaya? Sidaad u biilanayso marka ra'samaalkaagu bay marka dambe waxay noqonaysaa adoo ka gacmo maran. Qofkii isagoo marka cumrigiisii ka gacmo maran, wax ribixuu kala haran aan la arag buu Ilaahay hortiisa soo istaagaya. Markii la kaxeeyo naarta la horgeeyana, su'aal xanuun badan baa ka hor imanaysa. Alam ya'tikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada. Miyaynan idiin iman rusul adinka idinka mida oo aayaadka Ilaahay idinku dul akhrinaya oo maanta iyo meeshaan inkaga digaya? Naartii jahannamay hortuban yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo naxariisto. Nacam. Waxaanu laga soo reebay ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat, ay jamacuu bayna aliimaani wa bayna alcamali الsaalix.
Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Yani alxaqu, nacam, atawaasi bilxaqi huwa alamru bilmacruufi wannahyi can almunkar wey. Inaad dadka khayrka u sheegtid lagama maarmo, khayrka in la isu sheego, xumidana la iska reebo. Adduunyadu waxay ku dhisan tahay waa taas waa. Ummaddii aan khayrkana isu sheegin, xumidana isaga digin, khayr ma leh. Kulligoodoo dhan khayr ma leh, khayrkii waa laga dhammeeyey. Khayrka aad dadka u sheegaysid ama adigu aad samaynaysid, xumida aad dadka ka reebaysid ama aad adigu ka hadhaysid, way mashaqo badan tahay, aad bay u dhib badan tahay, sabar bay u baahan tahay. Haddii sabar la waayana, dee alamru bilmacruufi wannahyi can almunkarina waa la weyn, walaa shaka, walaa shaka. Nacam. Laazib min qowlihi tabaaraka wa tacaala min tiinin laazib. Kalimatu laazib ay laazimun. Laazibka waxaa la yidhahdaa waxa aan ku faaruqayn, waxa aan ku faaruqayn baa laazim la yidhaahdaa, oo qoorta kuu suran. Nebiyullaahi Aadam waxaa laga abuuray ciid dhoobo ah, dhoobo tiinaha laga abuuray. Dhoobadu marka hadday ku gaarto waa kugu dhegtaa, kaamana foqdo, soo ma? Marka laazib iyo laazim baa isku macno ah. Marka sida dhoobadu markay kugu dhegto inaan kaaga fuqaynin oo inaan kaa hadhaynin, inaad mayrto ood biyo badan ku mayrto mooye hadday qoyan tahaye, dhoobo sidaasa baa Nebiyullaahi Aadam laga abuuray. Nacam, innagana nudfadaas baana laka abuuray. Nacam. Nunshi'akum wa nunshi'akum fima laa taclamuun wuxuu ku fasiray fii ayi khalqin nashaa. Biyaha manida ah baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka abuuray insaanka quruxda badan. Wuxuu doonuu Ilaahay ka abuuri, Ilaahay awooddiisa wax cajis gelin karay ma jiro. Nusabbixu bixamdik wanusabbixu bixamdika, nacam, wanuqadisuk. Fii suurati Albaqara, malaa'igtu markii Nabiyullaahi Aadam la abuurayey, ay nucadimuka, nusabbixu bixamdika ay nucadimuka wanuqadisuka, nucadimuka wa tacdiim. Dee cibaaradaas waxay ku tacalluqdaa Nebiyullaahi Aadam abuuriddiisii. Qaala Abulcaaliya: fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat. Abulcaaliya axadu alculamaa min altaabiciin min ahli almadiina, Abulcaaliya, fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat. Markii Nebiyullaahi Aadam uu ka dhacay khada'ii iyo gafkii oo geedkii uu cunay, towbad buu u cararay. Ibliis markuu Ilaahay khilaafay oo Ilaahay amarkiisii uu diiday, sujuuddii uu diiday, hadduu Ilaahay u noqon lahaa, u carari lahaa, waa laga toobad aqbali lahaa. Laakiin lam yuwafaq, lama waafajin. Waa kibray, waa isweynaysiiyey, Aadamna waa xaqiray. Sujuuddii Ilaahay uu ku karaamaynaya Aadam, karaamada Ilaahay uu karaameeyeybu wuxuu is yidhi adaa ka mudan. Markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu weydiiyey maxaad u sujuudi weysana, wuxuu ku jawaabay ana khayrun minhu. Sababtu daliilku khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Waxay la noqotay dabka, cunsurka dabkaahi inuu ka fadli badan yaho, ka khayr badan yahay cunsurka turaabigaah. Marka anaa mudan in sidaa la ii karaameeyo. Dariiqii baa la gafsiiyey. Hadduu Ilaahay u noqon lahaa, Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka toobad aqbali lahaa. Ama Aadam, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu waafajiyey towbaddii. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin. Fatalaqaa, wuu kula kulmay, Aadamu Aadam, min rabbihi rabbigiisa, kalimaatin kalimaat.
Kelimaadkii marka sidaana lagu fasiray, fa huwa qowluhu, kelimaadkaasina waa qowlkii Rabbi tabaaraka wa tacaala, xikaayatan can Ibraahim: rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Waa kelimadaas, waa kelimatu tawba. Sidaa darteed qofku haddii uu dembaabo, waa la dembaabayaa, bini aadamku waa dembi badane, inuu gafoo dembaabo, cajiinka laga abuuray baa lagu cajiimay, dhoobadii laga abuuray baa gaf lagu cajiimay. Waa gafaya, waa gafaya, waa la gafi, waa dembi, waa naga dhici, waa naga daadan. Laakiin maxaa noo furan? Towbad baa noo furan, baabu tawbaa noo furan. Maaragta, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Allahuma اغfir lana dunuubana kulaha, jilaha, diqaha wajilaha, awalaha waakhiraha, inaka cala kuli shayin qadiir. Faazallahuma ashaytaanu. Nacam, faazallahuma ashaytaanu canha, ay can iljanna. Zalladu waa simbirirxashadii iyo gafkii iyo khata'ii Nabiyullaahi Aadam uu ku dhacay oo ahaa annahu akala ashajara alatii munica min akliha, shajaradii laga manciyey buu cunay. Wa kaanat ikhtibaaran min Allah, wa kaanat ikhtibaaran min Allahi caza wajalla. Nacam. Ay fastazallahumaa. Zalladu waa simbirirxashada, sooma? Qof hadduu inta simbirirxdo kufo dhulka ku dhaco, shaydaan Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Aadam intuu qonfay dhulka kuma dhufan, laakiin wuu waswaasiiyey, zalladan inuu ku dhacu ka dalbay. Waliajli dalika fastazallahumaa baa lagu fasiray. Assiinu wattaa'u yadullaani cala alطalab. Waa ka dalbay bes, dalab bes, Aadamna waa ku adeecay. Waliajli daalika maalinta qiyaame Ilaahay hortiisa ka beri noqonaya, kuwa ka beri noqonaya uu leeyahay: anigu bani aadanow, Rabbina waxbuu kuu yaboohay, anna waxbaan kuu yaboohay. Yaboohaygii waa been, yabooha Allana xaq buu ahaa. Ilaahay baad yaboohiisii nacdeen, kaygii baad raacdeen. Aniga hay dagaalinina, nafteenna dagaala. Waana qabataa, sooma? Waana qabataa, laakiin haafilan ka nahay, laakiin haafilan ka nahay. Hoggaankaan u dhiibannay, isaguu ma ridin, inta gacanta qabto qonfay dhulka kuma dhufan, waxbuu u sheegoo ka dalbay, waana ka oggolaaday. Marka faazallahumaa macnaheedu waxa weeyaan fastazallahumaa, ay talaba minhu zalla, ma aragtaa? Fataawacahu, waa ateecay, waa ku ateecay, waa ku raacay. Waa intaa un keliya. Waxaasoo dhanna kulli bini aadamka asaga ikhtiyaarkiisa waay. Shaydaanku waa ku waswaasiin, waxbuu kuu sheegi, wixii baa kula macaanaanaya, run bay kula noqon, adaa ikhtiyaarkaaga u sameeya marka. Nacam. Yatasanah, fandur ilaa dacaamika wa sharaabika lam yatasanah. Ma macnaa lam yatasanah? Ay lam yatagayar. 100 sano ayuu mayd ahaa, markaabaa la soo nooleeyey. Soo ma aragti? Dameerkuu watay waa dhintay, isaguna waa baktiyey. Waxaa la tusayaa sida Ilaahay wax u nooleeyo, isagoo soo jeedaa dameerkiisiioo 100 sano ka hor dhintay, isagiina la soo nooleeyey baa Ilaahay soo nooleeyey. Sharaabkii u saarnaana isma beddelin. Hada qudrat ullaahi caza wajal. Nacam. Yacni mushrikiintu bacfiga ay inkirayaan adduunyaday dhacday. Saddex qisa Suuratulbaqara ku jirta oo saddexduba ixyaa'u lmowta ay tahay. Baqaradii sheekho suuraddaba lagu magacaabay.
Maaragta qisaday ku timid nin la dilay ee la soo nooleeyey, shimbirihii Nebiyullaahi Ibraahim la yidhi gogo ee midba meel geeya u yeer, ee markuu u yeera iyagoo ordayo ha u wada yimaadeen. Ninkan dhul buu soo maray kharrimay, markaasuu yidhi Ilaahay sidee buu u noolaynayaa? Isagii baa la dilay marka. Maaragta iyo qisadii kale dadkii mawdka ka cararaya Ilaahay dhinta yidhi. Marka Ilaahay awooddiisa wax caajis gelini kara ma jiraan. Qur-aanka nooga qisooday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amwaad soo nooleeyey tabaaraka wa tacaala. Lam yatasanna ay yatagayar, lam yatagayar. Muxuu marka halkaa ka wadaa? Wuxuu ka wadaa lafdigan aasin, aasin yatasanah, aasin min maa'in hayri aasin, soo ma biyo aan isbedelin, waa anhaarta jannada, ay mutagayir. Walmasnuun kelimadaanuu rabaa inuu u keeno iyadoo tasriif badan. Aasin waa ismu faacil, yatasanahna waa ficilkeedii, soo ma? Almasnuunna waa ismu mafcuul, soo ma? Kulligoodoo dhan min asana bay ka timid, soo ma? Wa huwa tagayur. Marka muxuu u gogol dhiganayaa intaa u soo maraya? Sharaabku isma beddelin, webiyaalka jannadu isma beddelaan. Maxaa loo soo wadaa? Nebiyullaahi Aadam dhoobo inta la cajiimay isbeddeshay unbaa laga abuuray, ma aragta? Oo wuxuu ka wadaa qowluhu tabaaraka wa tacaala walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuun, ay mutagayir. Dhoobo inta la cajiimo, la cajiimay, la cajiimay, isbeddeshay. Ciidan haddaan qasnoon biyo qasnoon meel uga tagno, sooma isma beddesho? Saasoo kale ah baa laga abuuray. Bal dhoobo inta la qooyo la cajiimayo isbeddeshay weliba oo raa'ixo yeelatay baa Ilaahay bini aadamka quruxda badan ka abuura. Nacam, nacam. Xama'in jamcu xam'a wa huwa tiinu almutagayir, waa dhoobada isbeddeshay wey. Yaksifaan, yaksifaanna wuxuu u wadaa qowluhu tabaaraka wa tacaala wadafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna. Rabbi tabaaraka wa tacaala bini aadamka waxyaalaha ku karaameeyey oo ku fadilay oo khalqiga kale uga fadilay waxaa ka mid ah Ilaahay dhar buu u yeelay, dhar astura oo uu isku asturo, haddana qurux ah, haddana dif'i ah ee qorraxda iyo qabowgaba oo kaga gaashaanto baa Ilaahay ku gooni yeelay. Wax kaloo dhar qaba khalqigaba ku aragteen oon bini aadamka ahayn ma jiraan. Shaytaanku maadaama uu og yahay waxa Ilaahay Aadam ku karaameeyey awlaaddiisa inay dharka yihiin, waxa ugu horreeyo ka bilaabay inuu dharka ka dhiga waayo. Annaguna hadda maanta waxaan u aragnaa moodo iyo inay tahay, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la dhihi jiray, ya ha soo ma aragtid, waa oon maaragtay muxuu ahaa fashion, ya wixii cusubba caalamkaa jecel, dhar jeexjeexana hadda la wada wataas waxa la yaab la weeye oo qurux laga dhiganayo. Say u soo socotana masaajidkay noogu soo gashay, wallahi alcadiim, masaajidkay noogu soo gashay. In badan oo dhallinyarada ka mida iyo inta waxa odayaal, wallaahi odayaalaan arkay, dhallinyarada iska badaaye oo da'da iyadoo kalaa, waxaa weeyaan salaadda ay tukanayaan, wallahu almustacaan, wallahu almustacaan, laa tasix. Shuruudda salaadda waxaa ka mid ah satru alcawra, cawradooduna bannaankay taallaa, waana tukanaya. Xataa daakhiliye ma qabo, sarwaalka keliyuu soo qaadanaya, gadaal buu u dhacayaa, kanina kor buu soo aadayaa, waxaba wax kale oon waa cawradiisi baa bannaanka taal. Waxaa Ibliis baa ka shaqeeyey, waa Ibliis. Nacam, Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa Oo Ilaahay jannada ku abuuro, jannadii dhex jooga, oo Ilaahay asturay, oo dharka ay wateen ay ku asturnaayeen aanan annagu siduu yahay inaan garanayn, ilaa jannada waxaan fahmi karna ma ah bay qabeene. Markay Ilaahay caasiyeen oo shaydaan ay raaceen, waa dhar la aadeen. Marka in caleentii geedaha ku taallay la soo qaade, la isku dhedhejiyo, dhar laga tasho unbaa la bilaabay. Marka ilaa xaajadii iyo baahidii baa ku tusaysee. Nacam, marka tii baa Ilaahay ka hadlayaa. Kelimad yakhsifaani saasaa loo jeedaa. Nacam, yakhsifaani ay akhdu alkhisaaf min waraqi aljanna, yu'allifaani alwaraqa wayakhsifaani bacdahu ilaa bacdin. Waraaqihii bay intay isu geegeeyeen oo isku toltoleen ay dhar ka dhigteen, ay ku xirteen. Innagana annagoo Ilaahay dharkaa quruxda badanna siiyey un baanu marka shaytaan iyo xisbigiis un baanu saanu uga daba guclaynaynay, unbaa xuurta wadnahana goysay. Hadba wax kalaa la keeni, hadba wax kalaa la keeni, hadba wax kalaa la keeni. Nacam. Dadku kala fidro roone. Waayo dhexa waxaa jiri jirtay dhar xunoo khafiif ah oo haweenku qaataanoo wil la yidhahdo, wil beer maqariye. Marka nin baa marka wuxuu soo qaatay sarwaal cadoo noocaas oo kaleeta oo kastuumadii hoose ay ka muuqato. Nin odaya baa la yaabay, wuxuu yidhi, "Kana ma maanta wiil inoo soo xirtay?" buu yidhi, wax kaleeta soo dhaafay. Ya qiyaani waxyaalaha qariibka ah. Waxaan xusuustaa gabar baa bahalkaas oon dirac noocaas oo kaleetaa bay qabtay. Markaasay baabuur soo gashay dadka shacabka ahi ay raacayeen. Baabuurka kuraastii markii baabuurtan bikaabka bay ahayd oo tiyotooyinka, kuraastaa labada geesooda markii la buuxiyey, dhexdaa la istaagay, baabuurkiina waa socdaa, dhexday ku dhegtay. Marka wixii joogoo dhani hoosaa loo wada jeestay. Marka maamo baadiye ka timid oo malaha caafimaad loo keenay oo calaa fitra ah baa garbasaarteedii intay soo wareejisay dhexda ugu xirtay. Waxaas baa waagii hore ga jiri jiray, laga soo gudub. Hadda in sarwaallo jeexjeexan la qaatay bay noqotay, soo maa? Saasaa la marayaa. Maalinba wuxuu kuu keenayaa wax kale, maalinba wuxuu kuu keenayaa shaydaanku wax kale. Ilaahay ya hadda miyaaba kala reeb leeyihiin? Waa duriyadii oon aadami, waxaa duriyadii Aadam oo dhan buu inuu maaragtay dhinac kasta waddada u fadhiisanayo, oo midig uga iman, oo bidix uga iman, oo hore iyo gadaal uga iman, oo weliba uu dacayayn, oo meeshuu raba uu la aadi buu Ilahay hortii ka dhaartay. Nacam, qasadkiisuna wax kale ma ahaynay naarta la buuxiyaan wey. Allahuma ina nasaluka alcaafiya. Uma qaala saw'aatuhumaa. Ma macnaa saw'aat? Nacam, badat lahumaa saw'aatuhumaa kinaayatun can farjayhimaa. Farjigu waa labada daloosha, soo ma? Waa waxaa in la qariyaya waajib tahay. Wixii baa bannaanka yimi markii macaasidii ay ka dhacday. Wamataacun ilaa xiin, wamataacun ilaa xiin. Qulna ihbituu minha jamiican, nacam, bacdukum libacdin caduw. Maxaa ka dambeeyey? Walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin, ay ilaa mudda. Muddadaasu waa intee? Nacam, waa arladii baanu joognaa, jannadii laga yimid, arladii baa hadda la joogaa, waase loo noqon doonaa qofkii Ilaahay waafajiyo. Wamataacun ilaa xiin, ay haahunaa ilaa yowmi alqiyaama. Marka Ilaahay uu Nebiyullaahi Aadam iyo intuu la hadlay Oo dhulka loo soo dejiyo la leeyahay walakum fi lardi mustaqarun wamataacun, laga bilaabo ilaa xiin, ilaa yowmi alqiyaama. Inta ka dhaxaysa bini aadamku meesha mustaqarka uu ku yahay waa arlada weey. Nacam. Saa darteeda buu yidhi haahuna, yacni wakhtigaa la joogay oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu la khitaabay Aadam ilaa yowmi alqiyaama. Alxiinu cinda alcarabi min saacatin ilaa maa laa yuxsaa cadaduhu. Saacadda markaa la joogo laga bilaabo ilaa muddo aan cadadkeeda la garanayn. Luga alcarabiya saasay ku tahay. Qabiiluhu, inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahum. Shaydaanka lala hadlaya. Qabiiluhu maxaa loo jeedaa? Ay jiiluhu aladii huwa minhum, waa jiilka uu markaa asagu iyo askartiisa iyo weeyaan. Marka shaydaan iyo askartiisa iyo junuuddiisa ma aragno, ayaguse waana arkaan, soo ma? Bal junuuddiisa waxaa ka mida mid annaga midabkayaga iyo maaratay maxaa iyo luqadayadaba leh. Ila shayaadiintu ma ah jinni keliya. Suuratu nnaas, qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas aladii yuwaswisu fii suduuri nnaasi min aljinnati wannaas. Shayaadiin aljinni waalinsi labaduba waa jiraan. Kan shaydaanka jinnigaahina qalbigu kaaga qurxinaya shartii, kanina carabkuuba kaaga sharxi, waaba lagu ammaani. Qolobada waxaad ma moodaaba sharta inay xayeysiiyaanba loo soo diray oo loo soo tacliimiyey, siday u xayeysiinayaan ay u qurxinayaan. Maxaa hadda ummad ku halaagsantay oo dad ku simbiridhexday? Maxaa reera ku baaba'ay? Waxyaalo badan baa ka dhacay oo fitan ah. Nacuudu billaahi min shari shaytaani wa shirkih. Intaa marka waxaan kaga soo baxnay alfaadii aayadaha ku soo arooray khalqu aadama, aslu khalqi aadama iyo duriyatahu, iyo shaytaanoo cadow noo ah, shaytaanoo cadow noo ah. Cadowtinimadiisuna Aadam bay ka soo bilaabatay ee hadda ma bilaaban, waana nala socon ilaa qiyaami saaca, ilaa uu naarta nagu ogaado na dayn maa. Nacuudu billahi min sharihi. Macmarun can Hammaamin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: khalaqa allahu aadama wa tuuluhu 60 diraaca, ثuma qaala: idhab fasallim cala ulaa'ika min almalaa'ika fastamic ma yuxayuunak, taxiyatuka wa taxiyatu duriyatik. Faqaala: assalaamu calaykum. Faqaaluu: assalaamu calayka waraxmat allah. Fazaaduuhu waraxmat allah. Fakulu man yadkhulu aljannata cala suurati Aadam, falam yazal alkhalqu yanqusu xata alآan. Macmar huwa ibnu Rashid, wahamaam huwa ibnu Munabbih, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: khalaqa allahu aadama, Aadam baa Alla abuuray, wa tuuluhu dhirirkiisuna 60 diraaca, 60 dhudhun ayuu ahaa, aad buu u dheeraa, saabaa Ilaahay ku abuuray. Uma qaala, markaabuu Alla u yidhi Aadam: idhab, orod oo fasallim calaa ulaa'ika min almalaa'ika, malaa'ig halkaa joogtay baa la yidhi salaam. Dee wacallama Aadama alasmaa'ana waa soo marnay, soo maaha? Wax kastabaa Ilaahay baray. Waxa bini aadamku hadda ay khibro ku ogaanayaan, had bay ogaanayaan wixii Ilaahay Aadam baray wey. Nacam. Marka fasallim calaa ulaa'ika min almalaa'ika, malaa'igtaas soo salaam. Waa la baray, Ilaahay baa baray salaamta. Wuu tegey. Fastamic baa la yidhi, marka dhegayso, maa yuxayuunaka, waxay ayaguna kugu salaamaan dhegayso. Waxay kugu salaamaan iyo salaamtaaduba taxiyatuka weeye, adiga taxiyadaada Ilaahay kuu sharciyeeyey weeye, wa taxiyatu duriyatak.
Wa taxiyatu duriyatika, duriyatika, duriyadaada taxiyadooda iyo salaantooda weey. Yacni adugu u tagay salaam, waxay kuugu jawaab celiyaanna dhegayso. Sidaas marka aad u salaantay, iyaguna ay kuugu jawaab celiyeen, waa salaanta iyo taxiyadiinna, taxiyadaada iyo awlaaddaadaba, duriyadaada adiga ka bacdi. Wuu tegey Aadam, faqaala wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum." Intaa buu yidhi. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: "Assalaamu calayka waraxmat ullaahi." Intaabay ugu dareen. Waa tacliimtii wixii Ilaahay bare bay qayb ka tahay. Isagu Nabiyullaahi Aadam wuxuu ku ekaa "Assalaamu calaykum" keliya, iyaguna waxay ugu jawaabeen "Assalaamu calayka waraxmat ullaahi." Intaabay ugu jawaabeen. Annagana sharciga iyaga waxaa ku soo aroortay in lagu siyaadiyo "wabarakaatuhu". Weliba Nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalama saddex jeer ninbaa ku salaamay "Assalaamu calaykum", markaa buu yidhi 10, "Assalaamu calaykum waraxmat ullah" 10, "waraxmat ullaahi wabarakaatuhu" 10, 30. Yacni kulamaa aad ziyaadisid, kulamaa ajarku kuu bato. Macnaheeduna waa maxay? Assalaamu nabadgelyo, calaykum korkiinna ha ahaato, waa ducaa. Waraxmat ullaahi ay wacalaykum raxmat ullah, Ilaahay naxariistiisuna korkiinna ha ahaato. Wa barakaatuhu, barakadii Allana korkiinna ha ahaato. Ya intaasoo idil maxay tahay? Waa kelimaad midba midda kale ay ka qiimo badan tahay. Waa kelimaad abuuraya dadka mu'miniinta wi'aam iyo kalgacayl iyo isjeclaansho. Bal Nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalama jannada gelitaankeeda buu ku xidhay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: "Laa tadkhulu ljannata xataa taxaabbuu." Janno ma gelaysaan ilaa aad isjeclaataan ood Ilaahay dartii iyo diinka isku jeclaataan. Walaa taxaabbuu, nacam, laa tadkhulu ljannata, nacam, xataa tu'minuu, ilaa aad rumaysaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, ilaa aad isjeclaataan. Afalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Afshu salaama baynakum, salaanta faafiya. Waa xoogaa laqab dhaliil tilmaamaya loo isticmaali jiray magaalada Nairobi ku ogaa aan ku arki jiray, oo haddii la arko wadaad qamiis qaba oo qamiiskiisu kor jiro ama sarwaalkiisu anqowga ka koreeyo haddii la arko, ama gabar xijaab qabta, haa, waa kuwii "Salaamu calaykum" la yidhaahdo. Saasaan arki jiray ya oo la isku ceebeeyaba. Ya maxaasaa loogu magacaabay? Waxay badin jireen salaamta. Qofkay ka hor yimaadaanba "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu." Qofka kaa hor imaanaya waad salaami, geesuhu daydayey, xagga iyo xagga u dayey, yuu yaqaanaa aniga miyaa mise qof kaloo iga dambeeya? Waxaaba laga dhigayaaba salaamtu inay aqoon tahay. Maya, ma aha. Waa Nabiyullaahi Aadam baa la yidhi waa salaamtii adiga, salaamtaadii, taxiyadaadii iyo taxiyatu duriyataka bacdak. Nacam, fazaaduuhu waraxmat ullaahi wabarakaatuhuna way soo aroortay sharciga ayaga. Fakulu man yadkhulu aljanna, qof kastaoo jannada gala, nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana minhum bifadlihi waraxmatih, calaa suurati Aadam, ay yadkhuluhaa, wuu gelayaa, calaa suurati Aadam buu ku gelayaa. Qof kastoo ahlu janno ah ee jannada gala, calaa suurati abiihi Aadam isagoo ah buu jannada geli, ay fi lxusni waاljamaali waاltuul. Rabbi Nabiyullaahi Aadam suuradiisa wuxuu u kulmiyey qurux iyo wanaag iyo dhirir. Haddii annaga kuwa gaaggaaban inugu jireen, Annagoo gaagaaban janno ma ku gelayno, soo ma aragtid? Calaa suurati Aadam. Nacam, Ilaahu noo naxariiso. Uma qaala الnabiyu sala allahu alay wasalam: falam yazal, kama zuulin, alkhalqu, khalqigu, yanqus, inuu nuqsaamayo, soo gaabanayo, soo gaabanayo, soo gaabanayo, xata alaan. Ma aragta? Nacam. Yacni waktigaa nabigu joogay qadarka waa qadarkan hadda aan anagu aragno, alqaamat alma'luufa. Wax aad u dhaadheer miyaan aragnaa annagu hadda? Waa dhexe waxaan arki jiray adigu yani taqriiban qabla 20, qabla 30 sana aad loo sheeg sheegi jiray, idaacadaha iyo laga sheeg sheegi jiray. Waana arkay ficlan isagoo xaj iyo cumro loo keenay oo Madiine yimid, nin aad u dheer oonan arag isagoo kale, koraad u dayay, soo ma aragti? Laba nin oo haddana dadka annagu aanu naqaano oo aad u dheer dheer baa labada geesood ka socota, uu garbahooda cuskan yahay, waa ka hooseeyaan usha bakooradahoon annagu aan saa u qaadanno ay u joogaan dherarkiisa, oo Bakistaani ah. Laakiin waa naadir, waa naadir, kaasoo kale waa naadir. Dadkiibaa isugu yimid, ila dadku waxay qariiba hadday arkaan, waxaa weeyaan maaragtay waa lagu soo shumuumay. Kabi markuu masaajidka ka baxaya, waa masjidka nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, kabihii baa loo keenay, intuu kabihii gashanayo loo gelinayay bay ku soo shumuumeen. Marka waxaan islahayn xagguu ka bixi doonaa kii ugu horreeyo saa u qabtay, dadkii oo dhan buu wada dilaamiyey kulligood, soo ma aragtid? Marka dad saas ahoo naadira waa jiraan. Amaa dadku hadda waxaa weeyaan alqaamatu alma'luufa ilaa waqtigii nabiga ilaa hadda waa iska agdhadhowdahay, soo ma? Sidaa unbay oon ahaan ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo. Dabadeedna dadkii ahlu jannaha ahaa waxaa loo celinayaa calaa suurati abiihim Aadam. Falam yazal alkhalqu yanqusu, yani hoos inuu usoo degayo, usoo degayo, xata alaan, yani ay xata alqaamati alma'luufa alآan, waqtigii nabiga sala allahu alay wasalam, wama zaalat ilaa yowmina hada. Nacam. Idan marka xadiidka waxaanu ka faa'iidaysanay shakligii ama quruxdii ama wanaaggii ama dhirirkii Nebiyullaahi Aadam ku abuuray, oo duulku uu yahay 60 diraacan, quruxdiisa iyo jamaalkiisana dee aanan garanaynin, in jannada lagu gelayo. Ahlu jannuhu saas iyagoo ay jannada ku gelayaan, duqow dambe iyo nuqsaan iyo midna ayna jirin. Wax nuqsaanihi ma jirayso jannada, waa kamaal weeye. Waxa galayna waa kaamil, iyaduna waa kaamil. Ilaahowna dhammaystir oo jannadii nagu karaame. Abu Zurcata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam: ina awala zumratin yadkhuluuna aljannata cala suurati alqamari leylata albadri, ثuma aladiina yaluunahum cala ashaddi kowkabin duriyin fi الsamaa'i idaa'atan, laa yabuluun walaa yatagawatuun walaa yatfiluun walaa yamtakhituun, amshaatuhum aldahab warashxuhum almisk wamajaamiruhum aluluwa alanjuuj cuud الطiibi, waaswaajuhum alxuuru alciin, calaa khalqi rajuli waaxidin calaa suurati abiihim Aadama, 60 diraacan fi الsamaa. Xadiidkan ahlu jannaha buu ka sheekaynayaa iyo xaaladoodu sidays tahay iyo jannada dhexdeeda. Allaahuma ajcalna minhum. Abu Zurca magaciisa waxaa la yidhaahdaa, waa saxaabi, saxaabi ma ahay, waxaan odhan lahaa taabici. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Haram ibnu Camr ibni Jariir Albajali Alkuufi. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibni Sakhrin, qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama: ina awala zumra, ay awala jamaaca, zumradu waa jamaaca. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumaran, alzumratu aljamaaca. Marka intii isku Isku darajaaba way wada socotaa. Ina awala zumratin, jamaaco midda ugu horaysa, yadkhuluuna aljannata, jannada gelayaan, calaa suurati alqamar, ay kaa'inuuna calaa suurati alqamar, dayaxa oo kale weeye xagga wanaagga iyo iftiinka siday u dhalaalayaan ay u iftiimayaan. Calaa suurati alqamar leylata albadri. Ilaa qofka mu'minkaahi nuur Ilaahay siiya baa jiro min aathaari alcibaada ah, min aathaari alcibaada. Markii la marayo dee jidkii siraadka oo aad iyo aad u shido badan, waa kuwa Ilaahay baryaya, rabbanaa atmim lana nuurana waqfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Marka nuurkoodu sida uu ifayo waxaad moodaysaa siduu qawi u yahay. Calaa suurati alqamar leylata albadri. Waa muqarabiinta, wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun, kuwa Ilaahay u yiri weeye. Alsaabiquuna ila altaaca hum asaabiquuna ila aljanna, kuwii daacada ugu horreeyo dadka caaradka hore u ahaa unbaa jannada gelitaankeedana caarad u ah. Markay gelayaanna waa sidaan, calaa suurati alqamar leylata albadri. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xiga, wahum asxaabu alyamiin, wahum asxaabu alyamiin. Maxaa yeelay nabigu Qur'aanku wuxuu sheegay wakuntum aswaajan ثلاثة faasxaabu almaymana ma asxaabu almaymana waasxaabu almash'ama ma asxaabu almash'ama waasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Nacam. ثuma awrathna alkitaaba aladiina istafayna, nacam, faminhum ظaalimu linafsihi waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraat. Idan saddexdaa qaybood marka labo waa ahlu janna, allahuma ajcalna minhum, midna waa ahlu naar. Maaragta marka labada qaybood, qaybtii hore asaabiquuna asaabiquun waa kuwa uu nabigu leeyahay sala allahu aleyh wasalama yadkhuluuna aljannata calaa suurati alqamari leylat albadri. Zumrada ku xigta, jamaacada ku xigta oo ahlu jannaha, uma aladiina yaluunahum calaa ashaddi kowkab duri fi asamaa idaa'a, xidigaha xidiga ugu iftiinka badan oo kale iyaguna ku gelayaan. Xidig samadaa ka dhalaalaya ee iftiin xoog badan leh, xidigaha iftiinkooda oo kale yaryar yahay soo ma bo kale bay la mid yihiin, saa oo kale unbay noqonayaan. Nacam, nacam. Waa qolada xigto asxaabulyamiinkii weeye. Labadooduba oo ahlu jannaha asaabiquuna asaabiquun iyo asxaabulyamiin, labadooduba laa yabuuluun walaa yatagawatuun. Bowl iyo ghaa'id waa garanaynaa soo maa, waa kaadi iyo walaasheed. Xaajadaas uma baahdaan ahlu jannuhu, xaajadaa uma baahdaan. Yaa musqushii iyo aawaye ma jirto, ma jirto taas. Nacam, allahu akbar. Walaa yatfiluuna walaa yamtakhituun, ma candhuuf tufaan mana xaaka tufaan. Amshaatuhum adahab, shalladoodu waa dahab, caag yar oo la sameeyey iyo midna maaha. Nacam, waa dahab. Wa rashxuhum almisk, dhididkooduna waa misk xagga yani uduga ka imanaya. Wa majaamiruhum aluluwa alanjuuj, wa fii lafdin alalanjuuj. Alanjuujku muxuu yahay marka? Cuudu tiib. Waxaa jira waxyaalaha tiibka ah ee lagu udugsado, qaar waa saa'il dareere ah oo la ismarmariyo, qaarna waa bakhuur la shito la isku qiiqiyo. Bakhuurka la isku qiiqiyo nooca ugu uduga badane waa nooca cuudka la yidhaahdo. Qoryo la jeexjeexay weeye oo haddii la shido oo masaajidka in yar loo shido, usbuuc dhan udugiisu ma go'ayo, waana qaali. Nooca ugu uduga badanna Hindiyuu ka yimaadaa. Majaamirtu waa maxay? Baalkaa girgiraha Soomaalidu u taqaano ama dabqaad miyaan u naqaana, maxaa kaloo loo yaqaanaa? Idanna waa loo yaqaanaan u malanaya, soo ma? Oo haweenku guriga markay Maaragtay u cuudinayaan ay dhuxulaha ku shubtaan, majmarada nafteeda ayaa cuud ah. Bal ka warran hadday iyadu cuud tahay, waxa lagu shidayahoo lagu udugsanayana see yihiin? Wax la qiyaasi kara maaha. Allahuma ina nasaluka aljanna. Nacam. Wa aswaajuhum alxuuru alciin, aswaajtooduna waa xuurulciin, calaa khalqi rajulin waaxid, hal qof baad wada mooddaa, waa la isla egyahay, soo ma? Waayihii horaa moogsoon tahay oo askarta xoogaa oon brotokoolka iyo waxyaalaha iyo gaardiga iyo loo sameeyo baa waxaa laga dhigi jiray oo loo xolan jiray dad isla eg eg, soo ma? Ya dad isla egleeg baa laga dhigi jiray. Dadka ahlu jannaha waa dad isla egleeg, qof qof ka gaabani ma jiro. Waxaad moodaa calaa khalqi rajulin waaxid, calaa suurati abiihim Aadam, suuradii aabbahood Aadam, xagga xusniga, jamaalka iyo dhirirkaba. 60 diraacan fi samaa, muxuu ahaa, 60 dhudhun unbay kor u kacsan yihiin dhirirkoodu jeedaa. Waa ahlu janna. Nacam. Waqtiga maxaa nooga haray? Nacam, xadiidkan gaaban aan ku darno. Curwatu can Zaynaba binti Abi Salamata can Ummi Salama ana Ummi Sulaymin qaalat: ya rasuula Allah, ina Allaha laa yastaxyii min alxaqi, fahal cala almar'ati alguslu? Alghaslu baa noo taalla, laakin huwa alguslu ida yuqaalu kida wa yuqaalu kida. Fahal cala almar'ati alghaslu aw alguslu ida اxtalamat? Qaala: nacam, ida ra'at ilmaa. Fadaxikat Umu Salama faqaalat: taxtalimu almar'a? Faqaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama: fabima yushbihu alwalad? Curwa huwa ibnu Zubayr can Zaynab binti Abi Salama, gabadhaa la yidhaahdo Zaynab binti Abi Salama, nacam, ibni Cabdilasad Almakhzuumi, Abu Salama ibni Cabdilasad Almakhzuumi, nabiga bay mu'miniinta saabiqiina alawaliina buu ahaa, nabigana walaalo xagga radaacada bay ahaayeen. Marka Ummi Salama umma almu'miniin zawjkeedii buu ahaa. Markuu geeriyooday ayaa nebigu guursaday Ummi Salama. Idan gabadhan Zaynab binti Abi Salama waa saxaabiyad min sigaari saxaaba ah, haddana waxay ahayd rabiibatu nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalama, guriga nabiga bay ku soo barbaartay. Aadna waxay cilmiga uga warin jirtay hooyadeed Ummi Salama iyo cumuuman aswaaju nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka Zaynab baa ka warinaysaa, ayaduna waxay ka warinaysaa can Ummi Salama, hooyadeed Ummi Salama, anna Umma Sulaym. Umma Sulaym iyo Ummi Salama labay kale yihiin. Ummi Salama waa umma almu'miniin, waana muhaajirad Qurashiyada. Ama Ummu Sulaym waa Ummu Anas ibni Malik, zawjatu Abu Talxa, oo ansaariyad bay ahayd. Saasay ku kala duwan yihiin. Marka anna Umma Sulaymin qaalad, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ina Allaha alle laa yastaxyii min alxaq, xaqa alle inuu caddeeyo kama xishoode eh. Waa afeef hore, su'aashay rabto inay weydiiso baa su'aal laga xishoodo ah. Marka waxay tidhi: fahal cala almar'ati, haweenayda miyuu dusheeda ahaaday alguslu, maydhasho, ida ixtalamat, hadday ixtilaamto? Ixtilaamku waxaa weeyaan qofka oo hurdada dhexdeeda ku arka zawjkii, maalan kaba soo qaad, wuxuu ku ru'yooday yafcalu maa yafcaluhu bizawjatihi, maa yafcalu zawju bizawjatihi, waxa zawjku zawjadiisa ku sameeya buu ku ru'yooday. Waa la fahmahaan u malaynayaa, waa la fahmay. Markaabuu marka biyo shubay, ru'yadii awgeed waa biyo shubay. Waa la yaqaana, rijaasha kama qarsoona qadiyaddaasi, rijaasha kama qarsoona, laakiin haweenkay ka qarsoon tahay. Nacam. Marka waxay tidhi: haddii haweenaydu ixtilaamto, qubays ma ku waajibayaa? Yani waa su'aal cilmiya. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: nacam, haah, qubays baa ku waajibaya, laakiin idaa ra'at ilmaa, hadday biyihii aragto, biyuhu soo daataan. Halkaa markay marayso Oo nabigii jawaabtiisii iyo su'aashii Ummi Sulaym, fadaxikat Ummu Salama, Ummu Salama baa qososhay. Lababa waa laga yaabaa qosolku inuu keenay dhiiranaanta Ummi Sulaym mas'aladan oo masale laga xishoodo ah, bal haweenku inay ku hadlaan ay aad uga xishoodaan, walaa siyama cinda annabiyi sala allahu calayh waali wasalam. Dhiiranaanteeda inay ku qososhay iyo jawaabta nebigu inay ghariib la noqotay. Haweenku ma biyey daadiyaan, ma biyo shubaan horta, ma aragtaa? Marka labadaba oo hadda waxaa ku tusinaysa weliba midda dambe markay qososhay, faqaalad waxay tidhi: taxtalimu almar'a awa taxtalimu almar'a, oo miyay haweenaydu ixtilaamtaayoo biyo shubisa, biyo daadisaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ugu jawaabay: fabima yushbihu alwalad, oo muxuu ilmuhu ugu eg yihiin haddaynan biyo jirin? Maxay ilmuhu ugu eg yihiin? Ilaa awlaadda Ilaahay wuxuu ka abuuray bayna abin wa ummin, bayna maniyin min alabi wa maniyin ukhraa min alum, ma aragtaa? Nacam. Khuliqa min maa'in daafiqin yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib. Mufasiriintu waxay ku fasiraan sulbigu waa dhabarka, taraa'ibtuna waa halkan xabadka ah. Marka biyaha hooyada halkaa ka yimaada, kuwa aabbahuna dhabarkay ka yimaadaan. Mufasiriintu saas bay ku fasiraan, wallahu aclam. Idan marka labada biyoodoo isdhex galay baa ilmuhu ayay ka abuurmaan. Weliba xadiid baa jiray nebigu, waa noo iman doonaa insha Allahu tacaala. Matni Minhaaj lama xanto aan culummada ka maqli jirnay, xadiidkaas waa noo iman doonaa, yaanaan ka hor dhicin. Almuhim, shabahu wuxuu ka imanayaa biyaha xaggooda. Ilmuhu hadday hooyada u ekaadaan, biyaheedabaa ka xoog badnaaday ama ka hormaray biyaha aabbaha, sida noo iman doonta. Idan halkaa waxaan ka fahamnay sida Aadam Ilaahay uu dhoobo uga abuuray ayuu durriyadiisana uga abuuray biyaha manidaahe ka imanaya aabbaha iyo hooyada dhexdooda. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.